Oo thaqaafadii Soomaalida oo macallinka ay waalidku ku ballami jireen, wiilkii ama gabadhii waa taas, hilibka adaa iska leh, laftana anaa iskale la odhan jiray. Walidaalika qur-aanka la bartaa, kadibna qur-aanka waa la iloobi jiray. Waxaan ugu badnaa dad loo yaqaano kutubu xoor baan ugu badnaa, dad la yidhaah baan ugu badnaa runtii. Carabi ahaan waa lagu fasiray oo carabigii waa ku fahamsan yihiin, laakiin qofka in luqadiisa hooyo waxaa muhimka ah lagu fahamsiiyo ana waa ila quman tahay.
Macallin dugsigiisii wiil ku meyday maanta ayaan galay gartiisa Xamar. Nin baa la baray jenaraal Xamar ile ninkaan heel heel baa la yidhahdaa. Ma wadaad ba haa ru anabcay hay barinina wadaadka. Oo maxaa ku goormaa nacday? Waagii dugsi qur-aankaan dhigan jiray baa nacay buu yidhi. Waa musiiba mogta intaa cuqdadu haya waa oday duqobo 80 jira waay, jenaraal waaye.
Markasul Mubaarak waxaan rabaa inaan idhahdo mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Idaaro iyo maamul iyo waalid iyo arday iyo macalimiinba waxaan Ilahay uga rajaynayaa subxaana wa tacala inuu sugo.
Markaskan maalintii la yagleelay oo taqriiban 6 sano hadda kor u dhaaftay aan filaa, wixii ka dambeeyey nuur baa ka dilaacay Ilaah fadligii subxana wa tacala. Masjid kaloo Shaaficina asna dib loo dhisay. Markaskan iyo maraakiis kaloo muxuu ahaa mantaano la ah oo dhinacyaha ka jira wax badan bay xaafadda ka bedeleen. Xijaabkii wax iska bedelay, jamaacaadkii dhalinyaradii wax badan iska bedeleen. Runtii hooyooyinkii guryaha jooga aqoon la-aanta wax badan baa muxuu ah meeshan ka faa'iidaystay. Hadda waxaan isleeyahay inta hadda halkan ka faa'iidaysatay oo dad waaweyn oo dumar ah inay boqolaal gaareen aan filaya muddada 6da sano amaba inahan ku siman.
Anoo mas-uulka ah ama matalayo maamulka iyo macalimiinta markaska dhammaan, waxaan si mug leh idinkaga guddoonnay dhammaan tawsiyaadkii iyo dardaarankii aadna siiseen. Waxaana rajaynaynaa in sida aad ku taliseen insha Allahu tacaala in tayada waxbarashada iyo dacwadaba kor loo sii qaado inaynu samayno ayaan insha Allahu tacaala isku taxluujinaynaa.
Maanta waxaanu ka soo qayb galanay xaruntii Almubaarak machadkeeda oo lagu soo qabtay munaasabadii ardaydii qalinjabinaysay xagga qur-aanka iyo xagga farbarka oo isugu jiray dhallaan yaryar iyo dad waaweyn intaba. Dhammaan culimmadeennuna way kasoo qayb galeen. Haddeer waxaynu doonaynaa culimmada oo uu hogaaminaya sheekheena Adoctor Bashiir Axmed Salaad. Ku bilaabaya fadiilata sheikh Adoctor Bashiir Axmed Salaad xafidahullah.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Horta bacda alxamdu lilahi tacaala, runtii waan mahad celinaynaa maamulka iyo macalimiinta, mas-uuliyiinta Markas Mubaarak. Allah barakeeyo oo Allah ka dhigo mid sida magaciisa oo kale ah barakaysan. Runtii dardaarankaygu wuxuu ku kooban yahay kow, horta shaqada markaskani runtii waa shaqo culus, waa muhiimad culus. Maxaa yeele waa muhiimad ku wareeganaysa in loo adeego qur-aanka oo dadka la baro. Qur-aankuna waa hadda waa diinteena asaaskeeda, waa kalaamullahi subxana wa tacaala. Beridiisa iyo loo shaqeeyaana Soomaali ahaan dhaqan baan u leenahay. Runtii yani dhaqanka asaga ah xoogaa maar dhib baa ka jiray ama culays baa ka jiray oo runtii maaragtay turaath iyo dhaqan ku saabsan adayg iyo cidhiiri iyo dhibaatayn iyo culays iyo maaragtay dagaal arday iyo macallin aan isjeclayn, waxaasoo dhan baa runtii laga dhexli jiray. Marka Markas Mubaarak waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado insha Allahu tacaala, way wadaane, hab cusub oo baridda qur-aanka ah iyo u adeegidiisa oo thaqaafadii Soomaalida oo macallinka ay waalidku ku ballami jireen, wiilkii ama gabadhii waa taas, hilibka adaa iska leh, laftana anaa iskale la odhan jiray. In runtii waxaan rabaa maaragta maxaan ku laga baxo oo qur'aan marka la soo aadahayo iyo meel marka la soo aadahayo iyo macallin marka la soo aadahayo la xiisaynayo oo xiise loo qabo oo macallin la jecel yahay Marka macallimiinteenna waan necbaan jirnay, maxaa yeelay macallin waa ku dilaya. Marka waan ku khasbaneen ma ahane, dugsiga lama jeclayn. Maxaa yeele dugsigu horta soo jiidasho ma lahayn, biyo la caba ma laha, meel fiicanoo la fadhiisto ma laha, hataa waqti fiican la aadi mahayo, adoo aan quraacan oo calooshii ku gubanayso baa aadaysaa oo qabla duluuc shamsi ah. Markaad tagtana macallinkii u tegaysa oo xanaaqsan baa u tegaysa, ul haysta oo dagaalamaya. Weliba usbuuca maalmihiisa hore oo sabti sarbi qooqan ayaa maqli jirnay iyo wax lamid ah. Runtii turaad ku saabsan kulligiisa cunfi ah ayaa ku yaalla meesha, turaad ah in ardaygu uu maaragtay ku talagalo in la liidahayo oo la bahdelahayo. Walidaalika waxay odhan jireen markaad dugsiga imaanaysid xiniyahaaga ku soo aaso meesha, ku soo aaso bannaankaas, ku soo aaso bay odhan jireen. Marka meel ardayga uu ku waayahayo karaamadiisii iyo cizigiisii, uu ku waayahayo xurmadii bay ahaan jirtay. Walidaalika qur-aanka la bartaa, kadibna qur-aanka waa la iloobi jiray. Waxaan ugu badnaa dad loo yaqaano kutubu xoor baan ugu badnaa, dad la yidhaah baan ugu badnaa runtii, wax kalena ma aha. Marka in runtii meel la jecel yahay iyo macallin la jecel yahay iyo dersi la jecel yahay la rabaa. Taas waa midtan kale. Waxaa weeye in ardadu waxay baranayaan ay ka arkaan macallinku, duruusta loo dhigahayo oo caqiidada iyo tawxiidka ah. Carabi ahaan waa lagu fasiray oo carabigii waa ku fahamsan yihiin, laakiin qofka in luqadiisa hooyo waxaa muhimka ah lagu fahamsiiyo ana waa ila quman tahay, oo qofku uu yeesho in tawxiidka uu galo turaadkiisii inuu galaa la rabaa, uu luqadiisii galaa la rabaa, markaas ayuu maarad galayaa dhammaan takwiinkiisa. Taas waa midaas. Tan kale, macallimiinta iyo maamulka waxaan insha Allah u dardaarmayaa inay ahaadaan ducaad ay ka noqdaan meeshaan, oo niyad daaci iyo niyad ixtisaab inay maalin kasta kusoo jarmaadaan baa la rabaa, oo iska ilaaliyaan niyadda shaqaalanimada ay iska ilaaliyaan, oy maaragta mar kasta niyad daacinimo ay soo niyeystaan. Bal niyaddaasa u baahan in la waardiyeeyo, u baahan maalin kasta la cusboonaysiiyo, oy ardadu kaa arkaan inaad tahay daaci ah, aadan shaqaale ahayn. Taasaa barakaynaysa jawiga o dhan barakaynaysa. Jazakum Allah khayran. Allah barakeeyo juhuuddooda runtii iyo wixii maanta aragnay runtii wax fiican ahaa oo lagu farxo. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Mahadcelinta waa la qabaa shuyuukhda markaska Almubaarak ee runtii soo bandhigay maantay xaflad aada u qurux badan, arda qur-aanka xifdisay, qur-aankao dhan khatamay, iyo kuwa dhameeyey weli aan xifdin, iyo kuwa hikaayadii bartay. Runtii waxaan u bogay aniga barnaamijka ah ilmaha intiisa qur-aanka baran in hikaayadda la baro. Waa dugsiyada tajwiidka looga cabtaa inaan hikaayadda la barin iyo akhriska iyo qoraalka. Marka taa runtii waa arrin bogaadin mudan. Waxaan ku darayaa Sheekh Bashiir kelmadiisa ilmaha. Ilma horta waxa le waa ilmadow, masaakiin waayo. Marka la dhaqankooda wuxuu u baahan yahay aqoon. Hoyooyin baa dhalo soo koriyey iyo aabbayaal, macallinkaana lagu aaminay miskiinkan. Marka anigu waxaan dhahaa macallinku waa inuu dugsiga nacnac u yaallaa, nacnac, shukulaato oo ilmaha cusub lagu soo dhoweeyo. Ilmahan wuu baqayaa, wuxuu is leeyahay ulbaa dugsigii taalla, saasay qabaan moogtahay waxa nafsaani, ulbaa taalla, waa lagu tumaya in la soo dhawow, kor loo qaado, la shumiyo, mac la siiyo. Horta nacnaca la siiyo oo nacnaca lagu soo dhoweeyo ilmaha. Layidhahdo hebel hebel baa la yidhaha, wiilkan gabadhan dugsi ku soo biiray, soo dhawow, nacnac la siiyo, shukulaato la siiyo. Macallintan la tababaro oo tababar la-aan dee macallinkan oo macallinkiisa wax soo baray, ul baa lagu soo baray, usha wuxuu haystaa inay qur-aan ka mid tahay oo dadka qur-aanka lagu geliyo, lagu qulaamiyo. Sidaana maaha. Marka Dee anugu hataa waxaan anugu gartiisa galay macallin dugsigiisii wiil ku meyday maanta ayaan galay gartiisa Xamar. Marka runtii arrintaasna sheekhaan la qabaa, bal ilmaha yarkaa Qur-aanka in la jeclaysiiyo. Maalin nin baa la baray jenaraal Xamar ile ninkaan heel heel baa la yidhahdaa, ma wadaad ba haa ru anabcay hay barinina wadaadka oo maxaa ku goormaa nacday? Waagii dugsi Qur-aankaan dhigan jiray baa nacay buu yidhi. Waa musiiba mogta intaa cuqdadu haya, waa oday duqobo 80 jire waay, jenaraal waaye, soo ma jeedid? Marka bale qaabkeennii maaragtay oo dee waxbaridda ilmaha iyo la tacaamulka, anigu waan oran lahaa dictoorka iyo raggan ba cilmu nafsiga siba cilmu nafsi numuwi ilmaha hala baro, hala baro macallimiinta dhan, macallimiinta hala baro iyo la dhaqanka ilmaha. Siirada nin baa ku filan sala Allahu alayhi wasalam. Taa waa mid. Midda labaadna, markasta si guud masaajidkan weyn baad haysataan. Dadka muslimiinta masaajidda waxay yimaadaan markay aadaanka maqlaan, cid soo khasabta ma jirto. Marka caamada in wax la baro laga faa'iideeyo, aan ahayn kutubta guud ama kutubta la akhriyo aan hayne, arkaanu islaami, arkaanu iimaan iyo salaada iyo shuruuddeeda, arkaanteeda in si sahlan loo barbaro, xataa in Qur-aanka hataa loo meeriyo oo faatixada loo saxo dadka caamada la yidhaahdo. Xalqaa jirta tasxiix alfaatixa, faatixada loo saxo. Hadday suurtagal tahay in xataa wax loo dhigo bilaash lagu dhigo Qur-aanka iyo maalin laba maalmood dacwo ahaan aada u fiican tahay. Kolle maamul baa leedihina, maamulkaas in si fiican masaajidka maamulkiisa iyo dadka muslimiinta masaajidda runtii dee sidii gumaysigu uu uga saaray nolosha sibay u gacan bidxaysan yihiinoo, laakiin hadda alxamdulilahi xorriyaa la haystaa, adigaa masaajidka maamula. Marka dadka masaajidka imaanaya oo muslimiinta oo aan dawciyatin ku yimid oo ayakoo socda in ayakana looga faa'iideeyo oo asaasaadka islaamka la baro, taana waa dardaarmi lahayn. Marka jazaakum Allahu khayran, shaqo fiican baa haysaan. Ikhlaaska niyadda ha lagu dadaalo iyo iskaashiga. Tan kale waalidka, dee ninkii qofka ilmihiisa haysid isagana waa haysaa, waalidka laftiisii kol waa isku xidhantihiine. Ha dad macallimiinta hore, macallin ardaygana macallin buu yahay, waalidkana macallin buu yahay, soo waxba u dhigin dad ilmihiisa wax baran moogta. Marka taana maaragtay ragga hore waa qaraaban jireen, inta qaraaban maysaan, ragga hore waa iska qaraaban jireeno, qaraabka nolosha ka mid ahaaye, laakiin dacwadii iyo diintii uga faa'iideeya. Ya baaraka Allahu fiikum, Allah ina barakeeyo. Waxaan ii rajeynaa khayra baraka aan ii rajeynaynaa iyana hore usii wadaan baridda diinta iyo dhallaanka iyo dadka waaweyn. Allah ini fuudeeyo, ajarna Allah ini siiyo, halkaa kasii wada, Allah ina barakeeyo. Jazakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waali.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، ثم ما بعد. إلهي baa mahadsan أولا وآخرا. Markiisul Mubaarak oon maanta xafladiisa goobjoog ka ahaa, hore wax badan baan uga ogaa, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan laysa alkhabaru kalmucaayana. Markaad hoos u soo degto oo aad meeshii wax lagu baranayay iyo meeshii uu ka socday khayrku aad timaado, xog fara badan oo qarsoonayd ama aan aadan ogeyn baad ogaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay Markiisul Mubaarak waxaa maanta iga soo baxay idaaro iyo macallimiin iyo waalid isku duuban oo soo saaray dad aada u qiimo badan. Aan isleeyahay waa midho aad loogu dayan karo in la sii wado oo halkaa laga sii wado oo laga sii ambaqaado oo kula talinayaa. Ka kale, khayriyadda nebigu u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, saa dadku ummadda qur'aanka xambaarsani ay intooda kale uga khayr badan yihiin baa mas-uuliyadda saaranna uga weyntahay oo ay dadka qudwo ugu yihiin, dadka ay hagayaal ugu yihiin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, manhajkii Ilaahay uu soo dejiyey ay ugu hagayaan. Marka xaggaas khayrkaa faraha badane loo sheegay, mas-uuliyad garab socotaa jirto oo ah in dadka dhaxalkii Nebillaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo inooga tegay oo qur'aanku asaas ka yahay, ee sunnadiisu ay ku xigto, in dadka la baro oo da'yarta khaasatan qur-aanka baranaysa Ilaahay kitaabkiisa weynidiisa oo kale runtii qalbigooda lagu beero, oo dadka qur-aanka dhigaya ay dareensiiyaan kalaamkii Ilaahay inuu yahay shay walbana uu ka sharaf badan yahay, oo ilmaha yeelay qur-aankan uu xambaarsan yahay tacdiimkiisa iyo karaamayntiisa uu dareensan yahay.
Markasul Mubaarak waxaan rabaa inaan idhahdo mar labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Idaaro iyo maamul iyo waalid iyo arday iyo macallimiinba waxaan Ilaahay uga rajaynayaa subxaana wa tacala inuu sugo thaqriga ay ku jiraan, runtii wax fara badan ay qabanayaanna Ilaahay uu u fududeeyo, iyaguna ay labanlaabaan oo marka midhaha ay goostaan ayna isdhiganin, aan is odhanin maanta meel fiican baad gaadheen, laakiin camalka lasii labalaabo. Najaaxu wuxuu ku dhashaa camalkoo lasii socodsiiyo oo lasii wado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen inooga rajaynayaa khayr fara badan. Camalka dacwada ee culimmada qiimaha badan ay u yimaadeena Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Annagu reer Markiisulmadiina ahaan waanu tirsanayaa Markiisulmubaarak wuxuu ka mid yahay meelaha aanu is leenahay dad fara badan oo dacwada insha Allahu tacaala garab idinku noqdaa ka soo baxaya. Da'yartay markay qur-aanka soo xifdiyaanna insha Allahu tacaala Markiisulmadiina wuxuu siin doonaa fiiro gooni ah, maadaama ay qur-aankii iyo markas runtii aada u barakaysan ay ka soo baxeen. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala khayrkaas aada wadaan ha idinku xifdiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Fursaddan waxaan ugu faa'iidaysanaa inaan Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadnaqo allihii na waafajiyey inaan xafladan weynon Ilaahay kitaabkiisa lagu weyneynay, nasiibna Ilaahay uu nooga daray oo caruurtanaga qeyb ka mid ay ka qalin jabiyeen, qur-aankana ka xifdiyeen, inaan fursaddaas joogna, inaan Ilaahay subxana wa tacaala uu fursaddana gaarsiiyey, inaan Ilaahay ugu mahadnaqo subxana wa tacaala qabla kulli shay. Uma aan ugu mahadnaqo walaalaheen Markaz Almubaarak, masjid noqotaya iyo qeybta markaska ee waxbarashada noqotaya iyo maamulka iyo macalimiinta inaan u mahadnaqo bacda xamdillahi caza wajal. Thaqro weyn iyo kaalin weyn oo ummadda ay aada ugu baahneed ayay dabooleen. Sida horey loo sheegay, xaafadan Section 3 magaceeda marka qofka uu maqla wuxuu dhihi jiray "Allahuma salim salim." Xaaladaha ka jiray oo xagga security-ga noqotaya, xagga xataa akhlaaqiya noqotaya, xagga dacwayarida noqotaya iyo waxyaabo badan oo tiro badan ayaa ka jiray. Markaskan maalintii la yagleelay oo taqriiban 6 sano hadda kor u dhaaftay aan filaa, wixii ka dambeeyey nuur baa ka dilaacay Ilaah fadligii subxana wa tacala. Masjid kaloo Shaaficina asna dib loo dhisay. Markaskan iyo maraakiis kaloo muxuu ahaa mantaano la ah oo dhinacyaha ka jira wax badan bay xaafadda ka bedeleen. Xijaabkii wax iska bedelay, jamaacaadkii dhalinyaradii wax badan iska bedeleen. Runtii hooyooyinkii guryaha jooga aqoon la-aanta wax badan baa muxuu ah meeshan ka faa'iidaystay. Hadda waxaan isleeyahay inta hadda halkan ka faa'iidaysatay oo dad waaweyn oo dumar ah inay boqolaal gaareen aan filaya muddada 6da sano amaba inahan ku siman. Qur-aankana dufcadii labaad waad arkaysan maanta qur-aanka dadka xifdiyey, kuwa horoo badan oo qalin jabin way jireen oo qur-aanka dhameeyey. Marka walaalahaas hawsha u taagnaa oo ummadda mas-uuliyad noo wada taalay meel fiican ugu qabteen, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa towfiiq adduunya mid aakhira inuu siiyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa kibaari culamaa'ina oo Ilaahay subxana wa tacala uu nasiib nooga yeelay inay maanta xaafadda yimaadaan oo xafladan ay runtii qurxiyaan oy kalimaadkooda nayirka ah iyo wujuuhdooda tayiba ay nala dhex joogaan. Ayadna aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Cumrigooda Allah barakeeya, iyagana towfiiq adduunya mid aakhirna Allah siiyo. Waxaan leeyahay waalidkii garabka u ahaa oo baalasha u ahaa inay hawshan qabsoonta weliba si qurux badan. Haddaan waxaan lahaa Sheekh Asad aan ku lahaa Sheekh Faarax iyo Sheekh Cabdullaahi iyo tiimkooda iyo waalidiintooda, maasha Allah, waa uli diirkooda si fiican bay isu kaashteen lahaa runtii, waana wax muuqda oo sida dhabta ah kaligood haddii ay ahaan lahayn hawshaan may qabteen. Oo aadna daliil waxay ahayd jaa-isada la bixinayo hal nin oo aan la siinayo ragga qur-aanka xifdiya, hal nin ama ka soo gaday Maka, magac cajiib waa xaqiiqatan. Marka waalidkaadna ayagana Allah barakeeyo. Aad baan runtii xaafadda ugu faraxnay. Berigii u horreysa xaafadda aan ku fikiraya inaan soo dega, Sheekh Cabdullahi aan ku Sheekh Cabdullahi, qur-aanaan rabaa inaan usoo haajiro oon kasoo guuro meel la yihahdo Donholm oon muddo dheer 7 sano degnaa. Marka qur-aanaan soo doonan rabaa, bal guri ha lii raadiye. Marka sheekha oo u dadaalay, jazahu Allah khayran, gurigaa lii helay. Hadda 2 sano ay dhamaatay, 2 sano kaamil ha dhamaatay. Labadaas sano marka wax badan oo weyn oo weyn oo sanawaad badan inay qabsoomeen laga yaabi lahaa ayuu Ilahi subxana wa tacala noo qabtay. Marka kaligayna ma ahane, dadka halkan soo degay oo ilmahooda gashtay, Sheekh Faarax xataa uu ka mid yahay oo dad badan ay ka mid yihiin, ilmahoodii way ka faa'iideen, qur-aankii ay xifdiyeen, alxamdulilah, qur-aankay khatimeen, fartii ay barteen. Macalimiin aan ku tilmaami kara xaqiiqatan muraabitiin ayaa meesha joogaan. Waxyaabaha aan ka dhageystay maalin dhexdaas ah maraan barnaamij aan daawanayo Oo janalka Almubaarak, Markaz Mubaarak aan ka daawanaya, waxaa ka mid ahaa macalimiinta macallin ka mid ah inuu Macallin Nuur ahay ayaan filayaa, ayaa qisuu ka hadlaya oo arday 10 iyo dhowr ah oo qur-aanka xifdiyay ood aad muxuu ahaa ula dadaalaya, xaflad inay ahayd aan filayaa ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi salaada cisho markaan ka baxnay kadib ayaan subac bilownay, salaada fajr ka horna qur-aanka waan dhamaynay. Waa halkaa masjid Markaz Mubaarak dhexdiisa weeyaan, meel kale ma aha. Markaz Mubaarak dhexdiisa waa, inta gudaheeda waa. Marka waxyaabaha nawaadirta oo runtii aan mar dhow aan la maqlinay kamid tahay xaqiiqatan. Marka raggaas waa rag muraabitiina, waa rag runtii dadaalay. Waxaana isleeyahay niyadii meeshaan lagu asiisay ayaa niyo wanaagsan ahayd, lidaalika thimaarteeda si deg deg Ilahay noo tusay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oon hadda Nairobi aadka ugu yar markaskan, yacni Suudaanta waxaan ka maqli jiray inay dhahaan na'kulu mima nasrac wanalbasu mima nasnac. War noocaas laga sheegi jiray. Sheekh Abushayba, adiga kolley adigaa reer Suudaan ahay, saas inay sheegi jireen aan umaynaa. Marka hadda raggan ardaydii qur-aanka halkan looga bilaabay amaba ku dhameeyey oo ku xifdiyey ayaa salawaadka witirka, salawaadka muxuu ah taraawiixda iyo taajudka ayagaa bixiyaan, ayagaa bixiyaan. Meel kale inaad dad u doontaan waa yarta, waa wax runtii Nairobi ku yar. Intaan hadda aqaan Nairobi wax ku yar weeyaan. Marka waxaan leeyahay hore u socda, Allah idin garab gala. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxnay, thaqro weyn ayaad ka soo baxdeen, tawfiiqna Allahna wada siiyo. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله، أما بعد. بعد حمد الله تعالى، culimmadeena ugu horeeya Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Ilaahay ha barakeeya, Abu Shayba, Sheekh Faarax, Sheekh Asari iyo bahda saxaafadda. Runtii juhuuddan maanta la qabtay waxa uu asal ahay oo uu aasaas u ahay kitaabka Ilaahay. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim. Qur-aanka karamkiisa ma la soo koobi karo, laakiin waxaa ka mid ahoon maanta aragnay in aan culummadeenii oo meel dheer nooga imiday, ajilada ahay, waqtigooda cariiri yahay, inay safraan ay tahay, dadka waa iska fahmaysaan, iyo mashaaikhdii kaleba, bahdii saxaafadda, dhammaan waalidiintii, caruurtii ay u sabrayaan. Waa qur-aan keligiis, qur-aankaa meesha nagu hayo. Karamkiisa waxaa ka mid a soo culummada hore u sheegeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adduunka himaartiisa si degdeg oo qofku u cunayso. Karamka ugu weyn waxaa ka mid a aakhire marka la tago fii carasaati alqiyaama in uu qur-aanku Alla kala hadlayo qofka ilaa uu janno ka geliyo, uusan marnaba in la dhibaateeyo uusan u ogolahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlulqur'aani wakhaasatu Allah naga dhigo. Waalidiintii nagu soo dadaaleen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkii dhintay Ilaahay qabriga Allah u waasiciyo, Allah u nuuriyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Kuwii noolna dembigooda Allah dhaafo, khatmadan Allah u suubiyo. Runtii Markas Almubaarak, sidii culummadii hore u hadleen, magaciisuu wataa, wax badanaa laga dhawaajiyey. Aniga waxaan ka mid ahay waalidiintan ka mid ahay dadka maanta qaadanayay ijaazaadka. Gabaraa igu jirtay, kuwa shahaadooyinka laba yaryarna way qaateen, caruur saddexa ay dhigato. Runtii tarbiyada iyo qaabka iyo nudqiga canuga oo akrinaayo kaligaa dhoola cadeyna markaa aragto canugaagii oo qur-aan saxa akriya kama unzil, waa wax lagu farxo. Qur'aan dari ah ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si lagu soo dejiye loo akrinaayo meel kasta lagama helo. Marka idaaro iyo mucalimiin iyo maxaan ku maamul kala dambeeyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Ilaah mahaddaas iskale subxaana wa tacaala. Runtii idaaraduna mahaddaas maxaan ku idan ay leedahay. Waa ku faraxsannahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku kulma jannadiisa Allah naga dhigo. Waalidiinta waxaan dhihi lahay, war caruurtiina haddii ay kuwa qur-aanka dhameeyey ee ijaazada qaatay ee aad ku faraxdeen ha ka luminina, waa inaad saacidaan. Qur-aanku waa lumayaa, Nabigu soo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in muraajaca lagu sameeyo oon dugsiga laga bixin. Taasaan anigu dardaarmi lahay. Aad aan u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم، بعد. أولا جزاكم الله خير الجزاء. Waxaan u mahadnaqayaa bahda iclaamka Daaci TV oo runtii aad iyo aad door weyn ku leh dacwada, ana oran karo Islii xaqiiqatan xaafadda Nairobi TV-ga ugu horreeyey ee dacwada isu xil saaray ayuu noqday Dacwa TV. Isaga iyo ehelka iyo inta ka shaqaynaysa Allaha barakeeyo. Intaasi waa iga maaragtay mahadcelin xagga bahdaas. Xagga kale, intii la oran lahaa igu muhiimsanayd iyo dardaarankii macallimiinta iyo markaskaba waxaa inoo yidhi fadiilatu Sheekh Doctor Bashiir Axmed Salad ayaa inoo yidhi. Anigu markaska waxaan ka mid ahay, waalidiintiisana waa ka mid ahay, maaragtay dadkii muxuu ka howlgalana waan ka mid ahay. Runtii waxa weeye markaskan markas mubaarak, Ilaahay baa barakeeyey, magaca sida loo sheegay weeye. Xaafadan waxaan xusuustaa 6 saaco maalmeed baanu ayaa laga biqi jiray meesha in lasoo galo, oo waxay ahayd meel maaragtay dadka daroogada waxa isticmaala ay ku dhuntaan. Maantana markaskaas iyo masaajidkaas iyo khayrkaasa ka shidan, Ilaah baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Markasku marka waxyaalaha uu jamciyey waxaa ka mid ah qur'aankii baristiisii, oo runtii xaggii tajwiidka iyo xifdiga iyo farti iyo maaragtay muxuu ahaa culuntii shareecada iyo maaragtay intaas iyo macad xataa isagu maaragtay sabti iyo Axadda iskuullada loogu talagalay. Wuxuu kaloo markasku ku daray tafsiirkii qur-aanka, oo masjidkii laftigiisii waxaa tafsiirka Brimnaas ayaa laga soo bilaabay, Sheekh Cabdallah Abikar khayr Allah siiyo, ilaa hadda maarka 14 jis buu marayaa bacda salaati alfajri. Marka markas wuxuu jamciyey qur-aanka laftigiisii oo qur-aankii la baranayey iyo qur-aanka xifdigiisii, fartiisii iyo tafsiirkiisii iyo macnihiisii. Runtii marka dadka xaafadda degan waxaan leeyahay fursaddaas inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan oo tafsiirkana ay ka faa'iidaystaan qur'aanka. Maaragtay haweenku xataa qaybtan bay ka dhegeystaan masjidka, ragguna qaybta hore, qaybta masjidka, taxfiidkiina ay ka faa'iidaystaan, macadka sabti iyo xaddana ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo sii dheer culunta shareecada iyadana cilmiga xadiiska, kitaabka la yahay Islaaxul Mujtamac laga soo bilaabay, haddana Buluuqul buu marayaa, ilaa lix kitaab oo cilmiga xadiiska waa la dhameeyey alxamdulilah. Kutubta fiqiga iyagana rag badan oo culamo ah ayaa iyagana maaragtay ka soo bilaabay, meel fiican baa la gaarsiiyey. Kutub alcaqiida sidoo kale. Marka markasku kutubtii cilmiga ahayd, tafsiirkii, xadiiskii, caqiidadii, fiqigii waa la wadaa, qur-aankiina waa la wadaa, waa la kulmiyey. Insha Allahu tacaala intii ka faa'idaysana waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo, inta ka hawl gashana Ilahay cumrigooda ha barakeeyo, xaafadduna ha ka faa'iidaysto. Ilahayna waxaan ka rajaynaa intii camalkaasi maaragtay loo waqfay ama ka howlgashay wax ku darsatay ama ka shaqaysaba inuu miisaanaadka xasanaatihim u saaro. Culummada maanta ka qayb qaadatay xafladdana Ilahay miisaanaadka xasanaadka ha u saaro. Waqti dheer bay runtii bixiyeen, juhdi badan, meel dheer bay ka soo safreen, xilli maaragtay aan laysoo kicin ayaa guryaha laga soo kiciyey iyagoo maaragtay marti ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro, ajar badanna Allaha siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Wasalam calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waxaa inoo hadhay maamulka oo isaguna kelimadiisa kusoo gebagabaynaya, kadibna waan idiin soo xidhi doonaa haddii Ilaahay ogolaado.
لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa culummada ajilada ah ee wakhtiga faraha badan xaqiiqatan nagu bixisay, xafladdii nagala qayb gashay, salaadii nala tukatay, tawsiyaadkana haddana sida gaarka ah maamulka iyo macallimiinta u siinayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anoo mas-uulka ah ama matalayo maamulka iyo macallimiinta markaska dhammaan, waxaan si mug leh idinkaga guddoonnay dhammaan tawsiyaadkii iyo dardaarankii aadna siiseen. Waxaana rajaynaynaa in sida aad ku taliseen insha Allahu tacaala in tayada waxbarashada iyo dacwadaba kor loo sii qaado inaynu samayno ayaan insha Allahu tacaala isku taxluujinaynaa, waana gaaraynaa biidn illaahi tacaala. Idinkana aad baad u mahadsantihiin tawsiyaadkaas aadna siiseen iyo sidaad noogu khayr miirteen, iyadoo ay fadhiyaan culimmadii Soomaali ugu waaweyneyd. Aad baan xaqiiqatan ugu mahad celinayaa. Kelimaadka ayaa kaa dhumayo markaad farxadda noocan oo kale ah aad taagan tahay, xaqiiqatan wax badan oo isku toosan dhihi maysid. Marka ajirkiina Ilaahi subxana wa tacaala baa idin gudi karo, wax kaloona idin dhehayna ma lahan. Jazaakum Allahu cana khayra aljaza wajazaakum Allahu khayra aljaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.